Waaxda arrimaha siyaasadda iyo nabadda ammaanka Midowga Afrika ayaa lagu wadaa inay maanta ka shiraan xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan muddo kordhintii madaxweyne Farmaajo. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar sii horeysay ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaaliya inay ku laabtaan miiska wadahadalka kadib muddo kordhintii ay baarlamaanku u sameeyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubnaha ayaa sidoo kale soo dhoweeyey qorshaha Midowga Afrika ee dhexdhexaadinta wadahadalada. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa ka mid ah saraakiisha shirka maanta ka qaybgelaya. Bayaan ay IGAD soo saartay shalay ayaa dhankooda ay ku baaqeen in hogaamiyaasha Soomaaliya ay dib ugu soo laabtaan miiska wadaxaajoodka, balse laguma xusin bayaanka in wadaxaajoodka lagu saleeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Arrintani ayaa waxaa ka biyadiiday qaar ka mid ah madaxda Soomaaliya uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhaari, oo sheegay in urur goboleedka IGAD aanay la safnayn beesha caalamka oo markasta hoosta ka xariiqda in heshiiska 17 Sebtembar uu yahay wadada keliya ee lagu gaari karo doorashooyinka dalka oo qabsooma. Balse afhayeenka IGAD Nuur Maxamed Sheekh oo la hadlay warbaahinta gaar ahaan BBC da ayaa sheegay tuhunkaasi inaanu jirin, meeshana ka saaray. Waxaanu sheegay in ururka IGAD ay taageersan yihiin mowqifka Midowga Afrika oo in doorashada lagu saleeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Bayaan ay soo saareen ayaa waxaa lagu sheegay: urur goboleedka IGAD waxay taageersan tahay qorshaha Midowga Afrika ee in dhammaan dhinacyada ay khusayso ay wada xaajoodaan, dibna ugu soo laabtaan miiska wadahadalka, taasoo dardar gelinaysa in la qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda, islamarkaana ay dhacdo mid xaq iyo xor ah, laguna saleeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed waa inay ka wada xaajoodaan islamarkaa la gaadho heshiisyo iyadoo la eegayo danta dadka Soomaaliyeed. Haddaba madasha Badbaado Qaran oo ay ku midoobeen siyaasiyiinta mucaaridka, gudoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ugu baaqay Midowga Afrika inay diidaan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo. Bayaan war-saxaafadeed ay soo saareen ayaa lagu yidhi: salka wadaxaajood walba waa inuu noqdaa diidmada muddo kordhinta sharci darrada ah ee uu samaystay mudane Farmaajo. Waa in miiska wadahadalada lagu laabto si deg dega loona qabto doorashooyinka iyadoo lagu salaynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo xal u helidda arrimaha taagan. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka socday teendhada Afisyooni ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday markii ay dhinacyadu isugu afgaran waayeen hanaanka wadaxaajoodka, wax tanaasul ahna la heli waayey. Intaas kadibna baarlamaanka aqalka shacabka ayaa muddo kordhin 2 sana u sameeyey madaxweyne Farmaajo, taasoo si alooshay xiisadii siyaasadeed ee ismariwaag ahayd ee ka taagnayd Soomaaliya. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.